Waxayna ugu jireen hubka aynu ku dagaalanno, lafdhabarka dhaqaalaha uma ahayn wax.
Loo baahan yahay in meelahan markay ka muuqdaan messagekooda inuu gudbo, waayo naafanimadu ma aha lugaha iyo gacmaha iyo indhaha.
Programkan runtii wuxuu lafdhabar u yahay ama uu lamaanaynayay.
Waxaan anigu imika qorsheynaynaa in ciddii maal gashanaysa xitaa degan xoolo ay leeyihiin oo dhaqaalaha runtii dee way ka soo noqonayaan, dhaqaala marka way ka soo noqonayaan.
Tiraba shan jeer 5,000 oo doolar qaado.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taas oo lagu daafurayay barnaamijka maalgelinta xoolaha ee Xoolo Jire, kaasoo iska kaashadeen Micro Dahab Finance oo ka mid ah shirkadda weyn ee Dahabshiil Group iyo sidoo kale hay-adda Mercy Corps. Waxaana barnaamijkan Xoolo Jire ka faa'iidaystay dadweyne badan oo iyagu maalgelintaasi helay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax ka socotay shirkadaha Micro Dahab iyo sidoo kale Dahabshiil Group, mas-uuliyiinta hay-adda Mercy Corps iyo sidoo kale dadka iyagu maalgelintani ka faa'iidaystay, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdibaasid oo ah guddoomiyaha Micro Dahab Finance iyo Daawud Jiraan oo isaguna madaxa hay-adda Mercy Corps.
Waxaa sharaf noo ah imaanshihiina inaad maanta si wada jir ah aynu daafurno adeega Xoolo Jira Livestock Financing, oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo helitaanka adeegyada maalgelineed ee ganacsatada xoolaha, lagu xalinayo caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka silsiladda xoolaha ama livestock value chain. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Mercy Corps iyo sida oo run ahaantii barnaamijkan nagala qayb qaatay. Haddaan kusoo dhawaado sharaxa guud ee barnaamijka Xoolo Jire, waa adeeg maalgelineed oo waafaqsan shareecada Islaamka, noona qaabeeyey inuu taageero dhammaan silsiladda xoolaha ama livestock value chain, laga bilaabo xoolo dhaqatada, naaxiyayaasha, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsatada xoolaha ee kala duwan ee ay ku jiraan kuwa dhoofiya, ay ku jiraan kuwa ka ganacsada sayladda ka ganacsada, kuwa qala, kuwa caanaha keena, kuwa caanaha iibiya, ilama iyo dee inta ugu dambaysa. Adeegu si guud ayuu ugu adeegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo intii karaankiisa ah ee ganacsatada xoolaha. Barnaamijkan markii hore, sidaan hore u sheegay, wuxuu ahaa barnaamij jira buu ahaa oo ka dhex jira maalgelinaha Dahabshiil ay bixiso, ay bulshada ku soo celiso, oo Micro Dahab iyo Dahabshiil Bank labaduba ay bixiyaan. Wuxuu ahaa barnaamij marka hore ka jira, laakiin sida aynu cilmiyeynay oo si ka duwan aan u samayn. Fursadda waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo bishii sagaalaad ilaa iyo maanta waxaa ka faa'iidaystay 400 oo qof oo ganacsato ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaanan ku maalgelinay lacag half million ka badan ayaan ku maalgelinay muddada intaasta ay kooban. Waxaanan ku bogaadinayaa sida fahanka koran ee ay ula qaybsadeen, ay ula qabsadeen markiiba in barnaamijkani uu yahay mid waxtar ah iyo chance iyo fursad siinaya dadka ganacsatada yarar siday u heli lahaayeen faa'iido weyn.
Waxaan rabaa runtii inaan wax yar aan ka bixiyo background ah, wax yar oo maaragtay information ah, fikradda maanta lagu hirgelinayo Xoolo Jire, siday ku dhalatay iyo meeshay ku imaatay. Hay-adda SIDA, I mean dowladda Sweden, hay-adada samafalka SIDA iyo Masco waxay iska kaashteen sanadii 8 bilood ka hor inay fikrad lagu kobciyo financial inclusionka, sidii dhaqaalaha dadka xoolo dhaqatada, weliba dadka dabakada hoose xoolaha yaryar haasto, maamooyinka ka ganacsado suuqaha, dadka abuura calafka, sidii maalgelin ay u heli lahaayeen, maalgelintaasna ay u noqon lahayd maalgelin bangiyada waddanka ku yaallo ka yimaado. Programkan runtii wuxuu lafdhabar u yahay ama uu lamaanaynayay Program kale oo Masco ay wado oo la yidhaahdo Regional Livestock Program, maanta lagu joogo sanadkiisa saddexaad, wuxuu caawiyey ama uu wax ku deeqay tababar hadday noqoto, lacag la qaysbi hadday noqoto, ilaa 20 ganacsi oo xanaanada xoolaha ku salaysan. Bangiyadiina runtii sidii ebel qaynuunka ahaan jirtay oo lacagaa intii loo dhiibo 100,000 ama 200,000 la dhihi jiray dadka gaarsiiya lama samaynina. Bangiyada waxaan ka dhisnay hababkooda ay ku shaqayn lahaayeen. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Micro Dahab oo ka mid ah Dahabshiil Group. Runtii waa waxaynu ahayd lafdhabar programkan inuu hirgalo. Saddex microfinance baa nala shaqaysay oo ku dhiiraday inay 500,000 oo lacagtooda ah ay dadkii amaahiyaan. Annaga waxaan samaynayno un wax la yidhaahdo facilitation role, waan daadihinaynay si ay arrintii ay u gaarsiiyaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil Group, madax ka socotay ururka baananka iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Ilaa hadda Micro Dahab iyo mashruuca IFSLS maxay isla gaadheen? Sidii uu inoo sheegaya Cabdibaasid, 362 qof ayaa deyma qaatay, lacag 462,000 ayaa hadda la bixiyey, 100 kale haddaa la wadaa. Marka la isku daro lacagtaasi waxay gaadhaysaa hal milyan barhkii, half million ayay gaadhaysaa, oo ah lacag aanay hay'addu u dhiibin, oo ah lacag deeqa oo aanay hay'addu u dhiibin amaba dowladku aanu keenin, ee ah lacagtii uu bangigu lahaa oo uu dadka maalgelin ugu sameeyey si ay uga faa'iidaystaan oo ugu shaqaystaan. Ilaa 700 oo qof tababaraanu siinay si ay ganacsiyadooda u xoojiyaan. 74% dadkaa ka midii waa dumar iyo dhalinyaro, waana dad markii ugu horreysay banka la macaamilay oo deyma ka qaatay, account ka furtay oo bartay sida bangiyada maalgelina looga qaato.
Anaga shirkad ahaan mar walba waxaa naga go'an dadkeena magaalo iyo miyi labadaba inaynu wixii loo facilitate garan karo financing ah, maalgelin ah, loo facilitate gareeyo, in la kobciyo ganacsigeena livestock ama xoolaha, xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dhulka Soomaalida oo dhan. Waxaa markaa aan aada ugu faraxsannahay in barnaamijkan oo xoolo dhaqatadeenii in badan magaalada miyiga ka soo guuraysay, xoolihii ka dhammaanayeen, dhaqaalaheeni saameynaysay, wax lala qabto. Markaa runtii barnaamijkan waan baarigaynaa, waan soo dhaweynaynaa, dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah baan kala shaqaynaynaa wixii loo qabanayo.
Maanta farxad bay tahay in xoolo jir ay tahay in xoolaheennii oo lafdhabarta dhaqaalaha dib loogu noqdo. Halka waxaan ka ballan qaadayaa wasaaradda ganacsigu wax kasta oo shuruud ah oo shuruuc ah oo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexba u baahan yihiin inaan u fududayno, inaan garab istaagno.
Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay ii leedahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan Xoolo Jire ee iska kaashadeen Dahabshiil Microfinancing iyo Mercy Corps. Haddaba maanta dunidii way isbeddeshay oo waxaa isbeddelay qaabkii loo noolaan jiray, xooluhu u noolaan jireen, dadku u noolaan jiray. Maanta xooluhu waxay u baahan yihiin beero. Xoolo aan beero lahayn oo sidii hore u daaqayaa waxaa hubaal ah isbeddelka cimilada marka la eego inay tirantooduna yaraanayso, tiradooduna yaraanayso, tayadooduna yaraanayso. Ka wasaarad beer ahaan istiraatiijiyad weyn baanu ka leenahay horumarinta beeraha, dadka iyo xooluhu qaabkay u noolaan lahaayeen in wax laga qabto.
Xooluhu waxay noogu jireen hubka aynu ku dagaalanno, lafdhabarka dhaqaalaha uma ahayn, wax badan bay noo qabteen. Maanta oo aynu joogno labadii 2026kii, hadda waxaad ogsoon tihiin dukaanada digaagga yaalla waa la soo dhoofiyey. Awowyadeen kamay fikirayn in hilib laynooga soo dhoofin doono dalal shisheeye. Haddaanu nahay bangiyada, anaguna waxaan diyaar u nahay dadka deegaankaa la dejinayo iyo xeebaha laga soo qaxay iyo hawdka laga soo xorowday, dadkeenna haddaynu dib ugu celinno dhaqaalihii lagu bixin lahaa Ayay baanankuna diyaar u yihiin.
Adeega maalgelinta Xoolo Jire markaa, sidii uu halkan ka soo jeediyey Cabdibaasid, wuxuu gacan ka geysan karaa wax ka qabashada caqabadaha aynu soo sheegnay, isagoo adeegsanaya qaabo maalgelineed oo waafaqsan shareecada Islaamka, oo muraabaxa iyo ijaara labadaba carabka laynoogu dhuftay. Hindisahani sidoo kale wuxuu imanayaa xilli hay-adaha deymaha yaryar bixiya ee Micro Dahab ka mid tahay ee Somaliland ay runtii muhiimad gaara u sii yeelanayaan dalka. Tani waxay noo sheegaysaa in wadaagahan xooluhu leeyahay fursado waaweyn.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka mashruucani ka faa'iidaystay.
Annaga haddaan haweenahay, markii hore 17-kii baan anagu Micro Dahab xidhiidhka la yeelanay. 17-kii waxaana lagu aasaasay 24 haweena. Wax shuruudahna may weydiinin. $300 baana lagu aasaasay. Ilaa saddex iyo 17-kii ilaa maxaan ku dhaha xilligaan ila hadlanana, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha ayaga xoog bay u kobciyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta horumar baa la joogaa. Qaarkii 300 looga baxay, maanta qaar baa tiraba shan jeer shan shan kun oo doolar qaata.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Mercy Corps. Anu waxaan ahaa xoola dhaqatadii iyo qoladii wax ka qaadatay, waxay ii sameeyeen xeryo.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay maalgashiga ganacsatada yaryar ay ku maxay tahay dhaqaalahooda ku maalgeliyaan, waana runtii farxad weyn baan kala kulmay iyo faa'iido fara badan, qiimo badan oo ku farxay bay ii sameeyeen. Khaasatan dee dadka aan codkooda meesha dheer gaadhin baan anigu ka mid ahayoo loo baahan yahay in meelahan markay ka muuqdaan message-kooda inuu gudbo, waayo naafanimadu ma aha lugaha iyo gacmaha iyo indhaha, laakiin waa qalbiga. Qofku isagoo naafaa buu ganacsiga ka qaybgeli karaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey.
Marka waxaan jecelahay annagu wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa jooga wasaaradda khubaro waaweyn. Waxaanu diyaarinay barnaamijyo dhan oo runtii xoolaha casriga habka loo dhaqayaa. Waxaanu ku dadaalnay in xoolaha loo xidho meelihii calafka xoolaha looga soo saari lahaa, oo imka runtii Qool Cada iyo Aroori hawsheedii ay socoto. Qool Aroori waa la socotana, way xidhan tahay 10kii sano u dambeysay. Qool Cadayna imkana xidhanaa dila. Gobol walba waxaan doonayna inaanu ka xidhno meel xooluhu ay ku baxsadaan. Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan inaynu xoolaheenna, maadaama yihiin lafdhabartii dhaqaale, inaynu baan amba iyo cid kasta oo dhaqaale ku bixin karaysaaba ay ku bixiso sidii loo dhaqi lahaa. Weliba waxaan idiin sheegaya, neefka xoolaha waa shayga keliya ee fiberka amba laga faa'iidi karo ee khasaaraba lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Daawud halkan wuxuu ka yeedhinayay dadkii amba intensive farmingka lahaa ee xoolaha iminka dhaqan habka casriga u dhaqaa. Xoolo dhaqidoo keliya maaha muhiimad. Markaan leeyahay xoolaha amba value chainka xooluhu, oonta xoolaha la dhaha, oonta xoolaha weeye waxaa ku jira caanihii, waxaa ku jira subagii, haraggii baa ku jira, hilibkii baa ku jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu hadday nahay baanankii inaynu maalgelinno oo aynu habayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii anigoo mahadnaqaya shirkadaha amba Dahabshiil Group oo dhan, oo runtii aan qirayo inay waddankan meel adag kala soo dabaasheen oo dhaqaalaha iyo maxay ahayd toy iyo fidintiisaba uu ahaa baankii ugu horreysay xawaaladda ka soo bilaabay ee waddankan meelo fara badan la soo maray. Maanta waxaan leeyahay yaan laydinka dheeraynayn in xoolo in badan oo ku celiyay in xoolaha maalgashigiisa iyo habeyntiisaba runtii aa lambarwan ka qaadataan. Waxaa kaloo wasaaradda xanaanada xoolahaan diyaarinaynaa in badanna runtii imika aan golayaasha horgeynay, nidaamkoodii inaan wadnaa. Infrastructure-ka xooluhu waa muhiim. Waxaan anigu imika qorsheynaynaa in ciddii maal gashanaysa xitaa degan xooluhu ay leeyihiin oo dhaqaalaha runtii dee way ka soo noqonaya, dhaqaala marka way ka soo noqonayaan, inay baananku qorshihii iyo nidaamkii la yimaadaan oo deked aynu leenahay oo wasaaradda xanaanada xooluhu maamusho oo micno leh oo xoolaha dhoofka xooluhu ay runtii ka dhoofi karaan inaynu runtii maalgelino. Xanaanada xoolana priority-ga saan idiin sheegnay waxaa noo ah Cid kastoo xoolaha sidii si ka duwan casriga u dhaqaysa, hawshaan waanu ka shaqaynaa. Runtii baananka na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waa meeshii ugu fiicnayd inaynu ka soo qayb geli lahayn.